Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Oo maalnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka, oo waafaqsan 23-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo ay cirka ku shareeran tahay xiisada Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, ayaa kadib toddobaadyo hanjabaadii cagajugleyn ah oo kasoo yeerayay Donald Trump, markan markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadaxaajood lala galo Tehraan, xilli miiska ay u saaran yihiin xulashooyin military. Haddaba Trump wuxuu mar kale ku celinayaa qiyaamadii bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay lagu sameeyey Iiraan oo wadaxaajoodku waa hoosaasin ama marin habaabin. Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu haynaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo isugu soo baxeen boqolaal kun oo qof oo dowladda taageeraya, islamarkaana si ba'an uga soo horjeeda Maraykanka iyo Israel, xilli weli ay sii socdaan banaanbaxyada kale ee ka dhashay maciishada iyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaasi. Mas-uul sare oo ka tirsan booliiska Gaza oo maanta lagu dilay magaalada Khan Yunis. Wafdi sare oo ka socda Xamaas oo gaaray magaalada Qaahira, iyadoo lagu wado in loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Ciidamada Suudaan oo duqeymo xagga cirka ku qaaday fariisimaha xoogaga RSF ay ku leeyihiin agagarka magaalada Al Cubeyd. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga dagaalka Suudaan, halkaasi oo duqeymo cirka saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen hareeraha magaalada Al Cubeyd ee caasimada gobolka Kordofaanta waqooyi ah, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kuwa RSF uu weli ka socdo qeybo badan oo ka mid ah Suudaan.
Goobjoogayaal ayaa maanta sheegay in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Suudaan ay beegsadeen bartilmaameedyo militari oo ay lahaayeen RSF, kuwaasi oo ku yaala jihooyinka ku wareegsan Al Cubeyd. Duqeymaha ayaa yimid xilli ay RSF kordhinayeen dhaqdhaqaaqyadooda militari ee gobolka. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in 48-dii saac ee lasoo dhaafay RSF ay u direen boqolaal gaadiid dagaal jihooyinka Abu Sanuun, Dubaybaad, Baarax iyo Alqawn si ay u xanibaan dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda ee ka imaan kara Al Cubeyd iyo nawaaxigeeda, islamarkaana cadaadis ay u saaraan saddexda jiho. Fiidnimadii xalay, RSF ayaa sidoo kale gurmad xoojin ah oo dheeraad ah u dirtay jihooyinka Alqown ee galbeedka magaalada Al Cubeyd, iyagoo ka yimid deegaanada Al Taboon, Al Cadiya iyo Raaxad Ankuush ee gobolka Kordofaanta Galbeed. Dhanka kalena, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada Suudaan ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadoodu ay si buuxda ugu diyaar garoobeen la tacaalidda weerar kasta oo RSF ay kasoo qaadaan jihooyinka kala duwan ee Kordofaan. Waxaana carabka uu ka adkeeyey in dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo gelitaanka ay RSF sameeyaan ay si dhow ula socon doonaan, islamarkaana si adag looga hortegi doono. Bishii Disembar ee sanadkii tegay 2025-kii, RSF ayaa ballaarisay dhaqdhaqaaqeeda ka dhanka ah ee bariga ee gobolka Kordofaan kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalada Alfashir oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolka Darfur. Gobolka Kordofaan oo caan ku ah beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayaa ah marin istaraatiiji ah oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa iyo sahayda ciidamada dagaalamaya. Waa tahay, markana dhanka Gaza iyo wararka Falastiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee marinka Gaza ayaa shaacisay in la dilay agaasimihii waaxda baarista ee booliiska ee magaalada Khan Yunis, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Al Astal, kadib markii lagu furay rasaas laga soo riday gaari ay saarnaayeen koox hubeysan oo goobta ka baxsatay, sida uu baahiyey telefishinka Aljaziira. Dilkan ayaa ka dhacay deegaanka Almuwaasi oo ku yaala galbeedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wasaaradduna waxay sheegtay in dilka Maxamuud Al Astal uu ahaa weerar qorshaysan oo ay fuliyeen sirdoonka Israel. Hay-adaha ammaanka ee Gaza ayaa durbo bilaabay baaritaan rasmi ah, waxayna wadaan dadaalo lagu raadinayo ciddii ka dambeysay weerarkaasi. Ilaa iyo hadda wasaaradda arrimaha gudaha ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan aqoonsiga cidda dilka Al Astal fulisay amaba sababaha rasmiga ah ee ka dambeeya dilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxay xaqiijisay in baaritaanadu si buuxda ay yihiin kuwa u socdaan, lagana qaadi doono tallaabo sharci ah cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha dilkiisa. Dilkan ayaa imaanaya qiyaastii bil kadib markii la dilay Axmed Zamzam oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza, kaasi oo la toogtay 14-kii bishii December, laguna toogtay gudaha xerada qaxootiga ee Maghazi, markaasi oo wasaaraddu ay sheegtay in baaritaanadu ay muujiyeen in dad la shaqeeya Israel ay ku lug lahaayeen dilkaasi. Isla wararka Falastiiniyiinta aynu kusii soconnay ee wafdi ka socda Xamaas oo hogaaminayo Khaliil Al-Xaya ayaa gaaray caasimada Masar ee Qaahira si uu wadatashi ula yeesho mas-uuliyiinta Masar, wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Khazana looga wada xaajoodo, sida ay sheegayaan warbaahinta. Ilo xogogaal ah ayaa sheegay in wafdiga Xamaas uu ka kooban yahay Khaliil Al-Xaya, Xusaam Zaahir Jabarin, Basim Saciim iyo Qaazi Xamid. Wafdigani waxaa la filayaa inuu la yeesho mas-uuliyiinta Masar kulamo diiradda lagu saarayo marxalada labaad ee heshiiska xabajoojinta iyo arrimaha la xiriira maamulka marinka Gaza. Warbaahinta Carabta ayaa sheegtay in wadahadaladu ay si gaar ah u daawan doonaan guddiga maamulka Gaza, kaasi oo la qorsheynayo inuu ka koobnaado 15 shaqsi oo Falastiiniyiin ah oo aan ka tirsanayn ururo siyaasadeed ama kooxo hubeysan, si ay u maamulaan arrimaha rayidka ee marinka Gaza inta lagu jiro xilliga kala guurka. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu isu diyaarinayo ku dhawaaqista bilaabashada wejiga labaad ee qorshihiisa lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, islamarkaana uu shaacin doono waxaa loogu yeeray golaha nabadda. Warbixino soo baxaya ayaa muujinaya in Maraykanku uu qorsheynayo inuu toddobaadka soo socda ku dhawaaqo golaha nabadda ee Gaza, iyadoo uu la sameynayo guddi farsamo oo maamula marinka Gaza. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo ku saabsan doorka maamulka Falastiin ee geedi socodkan uu ku lahaan doono, gaar ahaana iyadoo la tix raacayo shuruudaha.
Tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh warar ku saabsan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo dowladda Iiraan oo maanta ka dhacay magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ka mid ah, xilli weli ay soconayaan dibadbaxyada kale ee dowladda lagaga soo horjeedo iyo sidoo kale xubintii falanqeynta, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kale ka heli karo oo ka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatana aynu dhanka Iiraan jalleecno. Iyadoo toddobaadkii saddexaad ay galeen banaanbaxyada dowladda lagaga soo horjeeda ee dalkaasi ka soconaya, ayaa maanta xaalad kale waxa ay ka bilaabatay dalkaasi. Banaanbaxyo waaweyn oo malaayiin qof ay ka qayb qaadanayaan ayaa maanta ka dhacay guud ahaan dalka Iiraan, kuwaasi oo lagu qabtay halkudhiga midnimo qaran iyo maamuuska nabadda iyo saaxiibtinimada. Dibadbaxyadani ayaa lagu cambaareynayay rabshado hubeysan oo dalka ka dhacay, islamarkaana lagu muujinayay taageerada shacabka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo xasiloonida dowladda. Dadweyne fara badan ayaa isugu soo baxay wadooyinka laga bilaabo Tehraan ilaa gobolada koonfurta bari ee dalkaasi, iyaga oo diidmo cad ka muujinaya rabshadaha hubeysan iyo faragelinta shisheeye. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in dibadbaxyaasha ay lulayeen calanka Iiraan ayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo ka dhan ah Mareykanka iyo Israel, iyagoo cadeeyey inaysan aqbalaynin faragelin dibadeed oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalkooda. Dhinaca kale, magaalooyin badan ayaa lagu qabtay aaska dad lagu dilay rabshadihii hubeysnaa, kaasi oo la jaan qaadayay bilowga banaanbaxyada waaweyn. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa si toos ah u baahiyey muuqaalo ka imaanaya dibadbaxyo ka dhacay magaalooyin ay ka mid yihiin Zahedan, Birjand iyo Kerman. Dowladda Iiraan iyo Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee IRGC ayaa Axadii ku baaqay in si ballaaran looga qayb qaato banaanbaxyada midnimada qaranka, iyagoo xaqiijiyey in mudaharaad nabadeed la ogol yahay inuu dhaco, balse la diidan yahay qalalaaso hubeysan iyo faragelin shisheeye. Waxayna ku eedeeyeen Mareykanka iyo Israel inay ku lug leeyihiin falalka burburinta iyo dhimashada ah ee dhacay. War kale oo arrimaha Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay in mudaharaadyadii soo bilowday 28-kii bishii December ee sanadii tagtay ay ahaayeen kuwo nabadeed, balse ay si deg deg ah ugu leexdeen jihada dagaal argagixiso. Waxaana uu ku eedeeyey sirdoonka Israa'iil ee Mossad inuu door ku lahaa rabshadaha, isagoo sheegay in kooxo hubeysan ay soo dhexgaleen dadkii dibadbaxa sameynayay. Araqji ayaa xusay in dowladda ay hayso cadeymo muujinaya in dad rayid ah iyo ciidamo la joogtay si qalalaase loo abuuro.
Ugu dambeynna waxa uu sheegay in waxa hadda socda aysan ahayn mudaharaad, balse uu yahay dagaal argagixiso oo lagu soo qaaday dalka Iiraan, isagoo cambaariyay hadalada madaxweynaha Mareykanka uu ku tilmaamay, kuwaasi uu ku tilmaamay faragelin toos ah oo ka dhan ah Iiraan. Inkastoo ay banaanbaxyadan lagu taageerayo dowladda socdaan, haddana weli waxaa sii socda dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda ee ka socda deegaano dhowr ah oo Iiraan ka mid ah, kuwaasi oo galay toddobaadkoodii saddexaad, iyadoo mudaharaadyaduna ay ku fideen guud ahaan dalka, xilli uu sii xoogeysanayo qalalaase ka dhashay xaalada dhaqaale oo sii xumaanaya iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta Iiraan ee riyaalka. Ganacsato badan oo dukaamo leh ayaa ku biiray shaqo joojin qaran ay sameeyeen, iyaga oo xiray meheradahoodii si ay uga falceliyaan xaaladda dhaqaale ee sii xumaaneysa ee wadankaasi ka jirta. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka, ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan sidoo kale ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa iyadoo ay cirka ku shariiran tahay xiisada Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo Iiraan oo dhinaca kale ah, ayaa kadib toddobaadyahan jawaadiyo cagajugleyn ah oo kasoo yeeraya Donald Trump, markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadaxaajood lala galo Iiraan, xilli miiska ay u saaran yihiin xulashooyin militari oo ka dhan ah Iiraan. Haddaba Trump waxa uu mar kale ku celinayaa khiyaanadii bishii Juun ee sanadii lasoo dhaafay lagu sameeyey Iiraan, oo wadaxaajoodadu waa kuwo hoosaasin ama marin habaabin ah. Haddaba warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladahan waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Hadalladan hanjabaadaha iyo sidoo kale bidhaaminta wadaxaajooda ee kasoo yaray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii xalay ayaa mar kale waxay dhaliyeen su-aalaha iyo dib u gacashada wixii dhacay bishii Juun ee sanadkii hore, markaasi oo Israel si lama filaan ah ay u qaaday weerar ka dhana Iiraan, iyada oo markii dambena Maraykanku uu ku biiray ka hor inta aysan dhankooda aysan ka iman xabad joojinta. Duulaankii Israel ee Iiraan waxa uu yimid iyadoo ay dhaceen shan jeer oo wareeg oo wadaxaajood ah oo Maraykanka iyo Iiraan dhex maray, kulamadaasi oo Iiraan markii dambe ku tilmaantay inay ahaayeen hoosaasin lagu qarinayay qorshaha weerarkii lagu soo qaaday. Haddaba maxay yihiin calaamadaha muuqda ee dib u soo celinaya xasuustii wixii dhacay bishii Juun 2025-kii? Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa soo xoogeysanayay hadallada cagajugleynta ah ee ka imaanaya madaxweyne Trump ee ku aadan inuu si xun u duqeyn doono Iiraan haddii ciidamada dalkaasi ay laayaan shacabka banaanbaxaya. Hanjabaadaha Trump ma ahayn kow, labo ama saddex ee waxay ahaayeen mid joogta ah, waxaana ay ku lamaansanaa calaamado kale oo muujinaya suurtagalnimada duulaan wadajir ah oo ay qaadaan Israel iyo Maraykanka oo iskaashanaya. Laakiin hadalkaasi mid ka duwan oo shaki sii xoojinayay ayaa yimid saacadihii lasoo dhaafay. Trump oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu uu ku howlan yahay qorshe wadahadallo lagula yeesho Iiraan, waxaana uu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in ay ka daaleen in Maraykanku uu duqeeyo Iiraan, waxa ay rabtaa wadaxaajood." Hase yeeshee islamarkiiba waxa uu ka digay in uu ku qasbanaan karo inuu mar kale uu tallaabo qaado. Hadalladan ayaa yimid xilli ay soo badanayeen wararka sheegaya in maamulka Trump uu tixgelinayo xulashooyin cusub oo weerar oo ka dhana Iiraan, taasi oo dib u xasuusinaysa dhacdooyinkii bishii Juun ee sanadkii hore. 10-kii bishaas Trump waxa uu ku dhawaaqay in wareegga lixaad ee wadahadalada dhinaca Iiraan ee ku saabsan faylka nukleerka lagu qaban doono magaalada Masqad ee dalka Camaan 14-kii Juun, kadib shan wareeg oo hore oo labada dhinaca dhex maray. Laakiin 13-kii Juun Israel ayaa waxa ay ku qaaday weerar degdega Iiraan, taasi oo furtay dagaal aan horey loo araga oo dhex maray labada dhinac. Habeennimadii 22-kii Juun 2025-kii Maraykanka ayaa dagaalkaasi ku biiray, waxaana uu qaaday duulaankii uu ugu magac daray Howlgalka Dubaha Saqda Dhexe, kaasi oo lagu bartilmaameedsaday saddex xarumood oo waaweyn oo ah goobaha nukleerka Iiraan, kuwaasi oo kale ah Fardow, Natanz iyo Isfahan. Arrintan ayaa Iiraan waxay ku abuureen kuna abuurtay dareen ah in la qiyaameeyey, sida ay tilmaameen ilo badan iyo warbaahinta. Olole marin habaabina. Mas-uul Israa'iili ah ayaa xusay in maalmihii ugu dambeeyey ka hor dagaalka 12-ka maalmood socday, Tel Aviv iyo Washington ay bilaabeen olole marin habaabin adaga, ujeedadiisuna ay tahay in Iiraan laga raarido ama laga dhaadhiciyo in weerar military oo ka dhana xarumaheeda nukleerka uusan dhoweyn.
islamarkaana Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ku kala aragti duwan yihiin sida loola macaamilo Tehran, sida uu qoray wargeyska The Times of Israel. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in fikradda ah in uu jiro kala qaybsanaan u dhexeysa Washington iyo Tel Aviv lagu sii talagalay loona gudbiyey warbaahinta, iyadoo la abuuray muuqaal ah inuu jiro xal diblomaasiyadeed amaba kala aragti duwanaanshiyo mowqifka u dhexeeya Trump iyo Netanyahu si loogu gogol xaaro weerar lama filaan ah, sida uu qoray wargeyska The Washington Post. Trump ayaa mar kale taxadar muujiyey Arbacadii, isaga oo sheegay in uu tixgelinayo xulashooyin adag. "Militarigu waa uu eegaya arrintan, annaguna waxaan eegaynaa xulashooyin aada u adag oo ku saabsan Iiraan," ayaa u raaciyey. Sida uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal, Trump waxa uu ka wada hadli doonaan suurtagalnimada weeraro ka dhana Iiraan kulan amni oo la qaban doono Talaadada beri. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa waxay ka digeen in weerar kasta oo lagu qaado dalkooda looga jawaabi doono, iyada oo Israel iyo saldhigyada military ee Mareykanka loo aqoonsan doono bartilmaameedyo sharci ah. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobiyey xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eg maanta barnaamijkii Wararka Maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij mid ka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.